Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow shabakada Cali Technology iyo pagekan ku leenahay Facebooka ee Shaafi Axmed Cali. Muuqaalkan maanta idin hayaa oo muuqaal insha Allahu taxaano noqon doona. Waxaynu to bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo pageka iyo YouTube-ka. Waan ka bilaabi doonaa barnaamijka loo yaqaano Microsoft Excel, barnaamijka oo ah barnaamij lagu talagalay inta badan xisaabaadka loogu talagalay ayaynu isla arki doonaa haddii Alla ka dhigo. Maanta waxaan dhigan doonaa insha Allahu cashirkiisa koowaad baan dhigan doonaa. Marka koowaad waxaan ka codsanaa inaad muuqaalkan like garayso si dad fara badan u gaadho. Haddii aad ku cusub tahay shabakada Cali Technology, nagu soo biir si aad u hesho casharada aanu tabino ee halkan computerka inta badan casharada ku saabsan aanu tabino. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Marka koowaad waxaan soo kicinayaa barnaamijkii loo yaqaano Excelka. Excelka halkan aan ku dhufananaa searchigan, waxaan ku qoranaa Excel, enter baan leeyahay. Barnaamijka saasuu soo kacayaa. Bal waxaan isla eegi doonaa maanta qaabka tusaale ahaan loo diiwaan geliyo ardayda. Barnaamijkan waxaa lagu sameeya inta badan ardayda lagu diiwaan geliyaa, ardayda imtixaankooda ayaa lagu diiwaan geliyaa, totalkooda lagu xisaabiyaa, averagekooda lagu xisaabiyaa, gradekooda lagu xisaabiyaa. Bal markaa maanta isla eegi doonaa qaabka lagu xisaabinayo averageka iyo totalka ayaynu isla eegi doonaa. Halkan oo kale waxaan ku qorayaa tusaale ahaan, halkaas oo kale waxaan doonayaa inaan ka dhigo waxaa loo yaqaano soo dhaweeyo. Waxaan doonayaa inaan intaa isu furo si aan cinwaan guud ugu qoro. Waxaan leenahay margin center, isu fur. Waxaan leenahay tusaale ahaan result, waxaan leenahay result examination baan leeyahay. Fartoo kale waan yar hagaajin karaa, farta madow ka dhig, yarna soo weyne. Result examination. Halkan oo kale waxaan leenahay tusaale ahaan NO waa numberkii ardayga, waxaan leenahay namekii ardayga, maadooyinka tusaale ahaan ardaygaasi galay oo kale ayaan halkan ku qorayaa. Waxaan qorayaa maadada loo yaqaano Soomaali. Maadadu galay waxaa kamid ah Carabi, galay xisaab. Ka soo qaad intaa. Waxaan leenahay hadhow total, waxaan leenahay average. Intaa markaan saa u sameeyo, numberska halkan aan soo gelinaya, one baan qorayaa. One ardaydu inta ay leeg tahay maanta oo dhan waan qori karnaa, lakin waqti badan bay qaadanaysaa. Haddaba si aynu u sameyno ardayda numberskooda si automatic si laygu qoro, waxaan leeyahay calaamad markay saa noqoto soo jiid baan leeyahay. Iminka one quraa la qoray, laakiin in shan full waxaa taa fill seriously si taxanaa u buuxi. Imika waxaa taa ilaa 24. Kan kale aan qoraya taa waxaan leenahay imika 24 uma baahnin, in yaroo kooban baynu u baahan nahay. Afar arday oo kale tusaale uga soo qaadano. Waxaan leenahay tusaale ahaan Maxamed Jaamac, Yaasiin, Yuusuf, Nuux. Wuxuu keenay Maxamed Jaamac Soomaaligiisa wuxuu keenay ten. Sidii baan buuxinayaa oo haystaa kaa maadooyinka baanu buuxinayaa. Marka intaa markaan sameeyo, haddaba waxaan doonayaa ani barnaamijkan Excel inta badan waxaa loo isticmaalaa ee Word loo isticmaali waayey. Barnaamijkani wuxuu leeyahay shay loo yaqaano automatic fill. Si automatic uu iminka Maxamed Jaamac markaan result totalkiisa u xisaabiyo, averagekiisa u xisaabiyo, inta kale automatic baan u xisaabinaya. Maaha inaan isticmaalayo barnaamijyada kale ma shaqeeyay. Inta kale barnaamijka loo yaqaano Excel baa hawshaa qaadanaya, isagaa inta kale ka shaqeynaya. Laakiin sidaad uga shaqeynaysaa waa inay noqotaa si formula. Waxaan leenahay equal, waxaan leenahay sum, tab baan taabanayaa. Waxaa isku mid haddaan tab taabto iyo haddaan laba jeer isku xigtaa bidix ku dhufto, double click siiya mouseka, iyo haddaan taabto shift plus 9, intuba waa isku mid, intuba waa open bracket, bracket bay furayaan. Dabeedna waxaan leenahay saddexdaa maado hal martaa usoo dooro, dabeedna enter dheh. Totalkiisu waa 270. Averagekiisa maxaa lagu helaya? Waxaa leenahay equal, waxaa lagu helayaa totalka oo loo qaybiyey number of subjectiga, maadooyinkii ardaygaas laga rabay. Maaha maadooyinkuu galay. Waxaa laga ardaygu inuu laba maado seexdaa suuragal, hal maado galay, inaga waxbay naga gelin intuu seexday, laakiin waxaad u qaybinaysaa maadooyinkii ardayga laga rabay inuu galay. Imika saddex maada laga rabay, saddex baynu u qaybinayna, 90 labadaba. Haddaba hal mar baan saa u dooray. Waxaan leenahay soo jiid. Waad aragtaa mid kasta waa loo xisaabiyey. Ka waxaad aragtaa 180, ka waxaad aragtaa 60, ka waxaad aragtaa 115, 38 average. Waad aragtaa. Oka casharkaa xiga haddii Alla ka dhigo waxaan isla arki doonaa qaabka gradeka, resultiga, countiga, maximumka, minimumka ayaynu insha Allah kusii dari doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.